Maantay oo ay tahay maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii 10aad, waxaa halkan isugu yimi golihii abwaanada Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii iyo labeentii fanka Soomaaliyeed, taasoo ay halka u yimaadeen maanta inay ka tacsiyeeyaan ama tacsi ka diraan halkan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Sugaal Cabdulle Cumar, geeridaasoo ahayd mid saamaysay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan iyo gaar ahaanba fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, jannatu fardowsa Allaha ka waraabiyo. Intaas markaan warka degdegiisa ku soo koobo, waxaa aniga iigu dambaysay oo aan qiyaasayaa gabagii ugu dambaysay ee uu tiriyey wuxuu ahaa, gabaygii ugu dambeeyey uu tiriyey wuxuu ahaa miduu ku baryayo Allah oo uu leeyahay: "Ilaahow, waannu soconnaaye, sabaantana waafaji." Aan uga aragtidiisa gabagu qiyaastiisu saasuu ahaa, ereyadii maadaamaanan kiri karin.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida Allah u naxariistee Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Mar kale iyo mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo owlaaddiisii, khaas ahaan wiilkiisa Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar iyo labadiisa gabdhood. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sugaal Cabdulle taariikhdiisa ma koobi karno, hase yeeshee waxaan rabaa inaan halkan ka xuso inuu ahay qaybaha fanku uu kala leeyahay shanta qaybood oo ugu culus, nin shantaba khatar ku ah inuu ahaa. Waa marka koowaade, xagga suugaanta wuxuu ahaa injineer ku wanaagsan dhisma suugaaneedka wacyigelinta ah oo weliba dareentaabadka bulshada si fiican u yaqaana sida lafta iyo dhuuxeeda farta loogu geliyo suugaanta. Mar labaad wuxuu ahaa laxamiiste sameeye codadka. Mar saddexaad wuxuu ahaa heesaa ku wanaagsan heesidda. Mar afraad wuxuu ahaa cayaartooy dhaqanka yaqaana. Marka shanaad wuxuu ahaa xirfad aktar ama jilaa oo ah midda ugu culus ee ugu wanaagsanaa oo lagu garan karo magaalo joognimo xumo oo kale. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Fanka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo abwaanada Soomaaliyeed, anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, martii la jecelyana Allah ka dhigo. Meeshaan maanta waxaa isugu yimid abwaanadii waaweynaa Cabdidhuux Yuusuf Xasan, Siciid Maxamed Xarawo, taliyaha kooxda Horseed Cabdulaahi Nuur Cawaale, Cabdulaahi Xalweyste, Maxamed Maxamuud Shiddo oo ah taliyaha kooxda muxuu ahay Onkod, iyo Axmed Saciid Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada, agaasimaha muxuu ahaa falfaloorka ee gobollada Waaberi Abunaa, dhammaan muxuu ahaa mas-uuliyiin waaweyn oo muhiim oo halkan nala joogta. Kasoo qaybgalkiina idinkuna aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana leenahay shacabka Soomaaliyeed dhammaanteenba sabir iyo iimaan Allah naga siiyo Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar.
Innaa lillahi wa ilaahi raajicuun. Waa loo duceeyey waana laga taariikheeyey. Walaalkeen anugu kama hayo yacni mataqaanaa taariikh tiro badan. Waa xuun ahaa dadkii hore oo yacni mataqaanaa fanka wax badan ku jiray. Intaana anugu taageeraan u ahaa isaga, aad baan u jeclaa. Anigoo aan fan ahayn ayaan taageero u ahaa. Annagoo markaan fanka ku soo biirana saaxiibkay taageeraan u ahaa. Allah u naxariisto, gacanka gardaran baa dishay. Siday culummadu noo sheegeenna yacni waa shahiid, ninkaas uu shahiiday. Jinnada janna fardowsa Ilaahay ha u aqbalo. Dadka uu qalinka Ilaahay ugu yani mataqaanaa ugu dhuftana Allah ka dhigo. Intaa kadib waxaanu ka tacsiinaynaa yacni mataqaanaa eheladii, qaraabadii, wax allaala waxay is yaqiineen dal iyo dabad wixii jira. Waxaan kaloo ka tacsiinaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed dal iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Sugaal Cabdille way wada garanayaan, waana la soo shaqeeyey, waana uu la shaqeeyey. Fanaankuna hadduu dhintana wuu shaqaynayaa, hadduu nool yahana wuu shaqaynayaa. Qof yacni laga heli kara intaas fanaan baa ka jira. Waxaanu leenahay marka Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaaya Kooxaha fanka dhammaantood, yacni mataqaanaa, maanta looma kala maqna. Waa Beri baa joogta, waxaa jooga Horseed, waxaa jooga yacni mataqaanaa Onkod, waxaa joogaan Heegan. Dhammaantood waxaanu leenahay, waxaa jooga kooxda Hiddo. Waxaanu leenahay marka Allah u naxariisto, jinnada Allah ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa Allah dhaafo. Walaalkeenna qaali buu ahaa, waana shahiiday. Inuu shahiiday aan markhaati ka nahay. Marka jannada Fardowsa Allah geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Sugaal, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu soo shaqeeyey oo fan uhu waxba ku tari maayaan. Maanta in loo duceeyo oo intay soo wada shaqeeyaanna ay cafiyaan ayaa wax u taraysa. Waa u ducaynaynaa. Ilaahay ducada aan u ducaynaynaa haynaga aqbalo. Abwaan wuxuu ahaa ummadda u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan ka barinnay, Ilaahay waxaan ka barinnay. Maalin Khamiis ah ayaa la dilay oo gacan ka gardaranu dishay. Jimcana god, jimcana meydbari buu ahaa. Jimcana waa xabaashiyaa lagu riday. Ayaamo aad u khayr badan weeyaa la yidhi qofkii intaa isku helaa, intaasuu isku helay. Waxaan leennahay walaalkeen, saaxiibkeen, Ilaahay ha u naxariisto. Dad aad iiga aqoon badan oo la soo wada shaqeeyey baa jira. Anugu mar baan safar isku raacnay Uganda. Habeenkaa gabay buu tiriyey, gabaruna waa joogtay, la yidhi way gabyaysaa. Dabeedna markuu gabiyey ayay waxay tidhi, "Anugu gabyi maayo," tihi, "ninkaan meeshuu ka gabyey anugu ka gabyin maayo," ka gaabsatay. Marka wuxuu ahaa nin khatara oo sida wuxuu xafidayana ay cajaa'ib ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, ha la cafiyo, ha la cafiyo. Intay wada shaqeeyeen ha cafiyeen.
Sugaal Cabdille Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Sugaal markaan warbixin yar ka bixiyo, anugu waxaan ahayn saaxiibka ninka koowaad oo saaxiib la'ah oo ugu dhow kooxa ayaan ahaa. Sugaal Cabdille in badan ayaan saaxiiban hayn. Wuxuu ahaa nin hadde dabad iyo dalba laga yaqaano oo maaragta maanta Sugaal cidna la barahaya ma leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka ugu horreysa Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu tacsiyeynaynaa geerida Sugaal Cabdille, fanaaniinta qaranka, khaas ahaan fanaaniinta uu ka tirsanaa Heegan, iyo carruurtiisa oo hadda ay nool yihiin wiil iyo laba gabdhood, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaalida o dhanna waa ugu tacsiyeynaynaa. Sugaal mar labaad Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa. Gacan ka xaq daran baa dishay. Maantay dadka oo shahiidka diintu ay ku tilmaantay ayuu ka mid yahay. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada inuu ku waraabiyo.
Waa geeri xanuun badan, waa geeri xanuun badan oo in badan xanuunjinaysa weeye. Waxaan leenahay wax kaloon awoodno ma leh. Sugaal Cabdille laga taariikhiyey oo laga sheekey oo waxqabadkiisa laga sheekey, waxa kaliya ii bannaan waxaa weeye inaan idhaahdo Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannata Firdowsa inuu ilaa dhulka u dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed Allah ka samirsiiyo, ummadda inta u dhalayna Allah ka samirsiiyo, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo weliba uu ka tirsanaa Heegan ay ugu horreeyaanna Allah ka samirsiiyo.